Shirka halkan maanta ka socda ismada gobolka qayb ka mida ay halkan fadhiyaan oo ay dalbadeen kulankan dhallinyarada u hadlaysa xuquuqda gobolka Mudug. Waxaan ku arkaynay social mediaha dad badan oo xil u haya gobolka Mudug oo u hadlayey si aan sax ahayn ama aan taageerayn xuquuqda gobolka ee maqan loo hadlayo oo sidii nabadgelyada loogu hadlayo aan u qareemayn, laakiin u qareemaysay in dhaqdhaqaaqaas loo weeciyo meel kale oo dadka tuhun iyo shaki la kala geliyo. Qolyahaas marka waxaan leenahay xilkii mas'uuliyadda ummadda u haysaan, haddiidna waxba ugu qabanayn dadka iyo gobolka waxa ugu dhiminina, waxay naga tahay naseexay naga tahay. Taas weeye. Waxaa soo haray waxyaabaha laga hadlayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda gobolka joogta dhammaan way ogyihiin. Inta kulan oo aan ka qabannay oo aan dowladda kula kulannay Gaalkacyo, Garowe, Carmo, intaba waa laga wada warqabaa. Intaana waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa gobolkan in xaqa uu leeyahay lama wada siin karee, ugu yaraan in il fiican lagu fiiriyo. Waxaan intaa ka hadlaynay gobolkan meeshuu ku yaallo inay tahay meel xasaasi ah, waxyaabaha dadku tabanayaana inay tahay waxyaaba xaqa oo runa inay tahay, iyadoo dadka gobolku ay wax badan iskoodu qabtaan oo runtii dadka firfircoon ay gobolkan degan yihiin. Intaasay ahayd. Waxa maanta keenayna waxa weeye fooshii baa timid. Ilmuhu iskama dhashaan, waxay ku dhashaan in muddada ay dhammaato bay ku dhashaan. Waxaa moodaa dulqaadkii gobolka haddii sii dhammaanayaad moodaa. Waxyaabaha keena hadda dhaqdhaqaaqana taas weeye. Dhaqdhaqaaqan waa dhaqdhaqaaq nabadgelye ah oo silmi ah weeye. Waxaan kula ballamaynaa dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka gobolka iyo meel kastoo la joogaba, dowladda Puntland waa dowladdeennii, annagaa dhisanay, annagaana difaacana, waana difaacan doonaa haddii lahaydmo. Laakiin waxa maanta loo hadlaya waxa weeye, maadaama dowladdu intaas oo kulan oo lala kulmay aanay wax muhiimada iyo wax ihtimaama iyo wax damqashaa aanay gobolka siinin, in maanta laysusoo la yidhaahdo maanta waana kay meel u yaxana ma naqaan, wakaa gobolka dayaca ka jira, dowladda wax ka qabta intaasuu ahaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan si gaara toosa aanu leenahay, madaxweyne, markii suukaa dambeysay waxyaabihii kulamada hor dhan iska daa, Carmo markaan isugu tagnay waxaad ballan qaaday oo aad naga ballan qaaday dhammaanteen oo diiwaan gashan inaad waddadaana dhisayso, gobolka Mudugna wax ka qabanayso. Waad ka garowday wixii baayo carrada ka jiray. Waxaan maanta codar ku leenahay oo kaa sugaynaa inaad gobolka waxqabadkiisa, mudaahanada iyo dadka la soo diraya iyo barjooga iyo tan hadda way dhaaftay, waxqabad muuqda madaxweyne lagaaga baahanya, wax muuqda baa lagaaga baahanya. Intaasaan adigana ballanqaadkaagii kaa xusuusinaynaa, annagoo og inaadan waxba naga hakranaynin. Haddana waxaan rabnaa, waxaan u jeednaa Boosaaso waxa ka socda, waxaan u jeednaa waxa Garowe ka socda, waxaan u jeednaa Gaalkacyo iyo waxa ay ku dhex jirto. Marka waan aaminsannahay inaad tallaabo qaadi karto, waan aaminsannahay. Marka inaad gobol kusoo jeestaan kaa rabnaa. Dhalinyarada waxaan kula ballaminaa dhammaan reer Mudug, dowladdu waa dowladdeennii, gobolku waa gobolkeennii. Dhaqdhaqaaqa socdaa mid silmiya oo nabadgelyo ah oo aan ku tusayno dowladda dayaca jira inuu noqdo. Waxyaabaha kaloo hadda la leeyahay Xamar baa wax laga istaarayaa, Xamar baa wax laga soo wadaa, waxaan waddan u sheegaynaa haddiina laku tuumayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo wali waa kula jiryaa maanta,